Qaar ka mid a waxgaradka degmada Badhan ayaa tacsi tiiraanyale waxay u direen qoysaskii iyo qaraabadii iyo guud ahaan ummadda Soomaalida oo ka geeriyoodeen Cumar Carte Qaalib, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, iyo Garaad Cabdulaahi Cali Ciid. Waxaana Ilaahay subxaanahu watacaala uga baryeen inuu jannadiisa firdowso ka waraabiyo, qoysaskii iyo qaraabadii iyo guud ahaan ummadda Soomaalida ka geeriyoodana sabri iyo iimaan Ilaahay uu ka siiyo.
Galabta waxaanu isugu nimi odayaasha tan halka farfadhiya inaannu tacsidayno Garaad Cabdulaahi Cali Ciid oo shalay ku geeriyooday Turkiga, iyo ra-iisul wasaarihii hore oo Soomaaliya Cumar Carte Qaalib oo isna maanta Hargeysa lagu aasaayey. Marka ugu horreeya waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka kale Ilaahay waxaanu uga baryeennaa naxariistiisa ballaaran inuu Ilaahay u naxariisto, qabriyada u waasiciyo. Waxaanu ka tacsidaynaynaa marka ugu horreeya labada oday oo labaduba meelgalayaal ahaayeen ummadda Soomaaliyeed baanu marka ugu horreeya ka tacsidaynaynaa. Marka xigana waxaanu ka tacsidaynaynaa qaraabadoodii iyo ehelkoodii. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan Ilaahayna ka siiyo. Ilaahayna waxaanu uga baryeennaa jannata fardowsa inuu ka waraabsho baynu Ilaahay uga baryeennaa. Maanta waxaynu inagu u qaban karno waa duco, wax kale uma qaban karno. Xaq weeye, xaq baa yimid, intaasaynu u qabanaynaa. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu Ilaahay u naxariisto iyaga iyo wixii kale oo muslim ahaa oo dhintayba, wixii xanuunsanayana Ilaahay inuu wixii aan waqtigooda dhammaanna ka kiciyo, caafimaad siiyo, wixii waqtigooda dhammaadana uu u naxariisto baynu Ilaahay ka rajaynaynaa. Intaynu isugu nimi tacsidaa weeye. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nimi inaan ka tacsiyadanayno ummadda Soomaaliyeed iyo ehelkii iyo qaraabadii Garaad Cabdulaahi Cali Ciid. Waa la ogaa taariikhdiisu meeshay ahayd. Puntlandna wuxuu ka ahaa meelgale weyn aad iyo aad ah. Madaqada tan Sanaagna wuxuu ka ahaa wax cajiiba oo maxaanku idhahda ragga raga ah buu ahaa. Allahu naxariisto. Waxaanu kaloo taxsiyadeynaynaa ra-iisul wasaarihii hore oo Soomaaliya, isna maanta Hargeysa lagu aasayo, Cumar Carte. Ilaahay naxariistii janna ha u dejiyo. Marka waxaanu leenahay, waxaan ka taxsiya dhammaan, waxaanu leenahay samir iyo iimaan Allahna ka siiyo, isagana naxariistii janna firdowsa Allah ka waraabsho. Sidaasaanu isugu nimi. Waa aad iyo aad waa geeri naxdin leh, waana la wada dhimanayaayo haddee uma dhalan adduunkana waa laga tegaya, aakhira asigii ah. Naxariistii janna ugu ducaynaynaa, innagana inuu noo ka daba naxariisto. Marka waxaanu leenahay ummadda aanu ka taxsiyayn dhammaanteed waa inay sabir iyo iimaan ka yeelataa. Allahuma salli ala, saasaanu leenahay. Ilaahay inoo ka daba naxariisto, waana salaamantihiin aad iyo aad baan.
Marka labaad, halkan waxaan uga tacsiyanaynaa Garaad Cabdulaahi Cali Ciid oo ku dhintay dalka Turkiga. Marka hore waxaan uga tacsiyanaynaa Soomaali, wuxuu ahaa nin halyeeya, Ilaahay ha u naxariisto. Marka laba saddexaadna wuxuu ahaa, waxaan uga tacsiyanaynaa gobolka Sanaag oo ka soo jeeday. Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii Fardowsa ha ka dhigo hoygiisa. Marka afraadna waxaan u tacsiyanaynaa dhammaan ehelkiisii, caruurtiisii, reerihiisii iyo qaraabadii aad iyo aad ugu dhoweyd baanu si gaara uga tacsiyanaynaa. Iyana Ilaahay subxaana wa tacaala samir iimaan ha ka siiyo. Dhammaanteenna Ilaahay subxaana wa tacaala hayna ka siiyo samir iyo iimaan.
Maxamed Axmed, SBC, Baran.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.